Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay meel u dhow inta u dhaxaysa Isbitaal Madiina iyo Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilawareedyo amni. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala xarumo ay degan yihiin saraakiil militari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilawareedyo amni, qaraxan ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xidhay jaakada qaraxda. Wararka hordhaca ah ee laga helaya ayaa sheegaya in ilaa hadda khasaaraha keliya ah ee la xaqiijiyay uu yahay qofkii naftiisa haligay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa war qoraal uu kusoo baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in cabaar 3:03 galabnimo waxaa qarax ismiidaamin ah qof naftii halliga ahi uu isku qarxiyay inta u dhexaysa Cisbitaal Madiina iyo Villa Baydhaba. Mana jiraan wax khasaare ah oo uu geystay qaraxaasi marka laga reebo qofkii naftiisa haligay. Qaraxani ayaa imanaya kadib markii 2 toddobaad raaciyay in xogo ku saabsan digniino kasoo baxay xafiisyada amni ee hay-adaha ajaanibka ah ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ku saabsanayd in ay Muqdisho ka dhici karaan weeraro culus. Xogta ay bixiyeen khubarada amni ayaa sheegaysay in weerarada qaraxyada ah ee laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ay ka kooban yihiin rag soo xidhay jaakadaha qarxa, gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo weliba qaraxyada lagu xidho gaadiidka, taasoo inta badan lagu beegsado wadayaasha baabuurta.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.